Nimanka mimbarada ka hadlaaya ee weliba haysta ruqsooyinka ummadda haysta, ama malcaamad ha haystaan, ama masaajid ha haystaan, ama maxkamad ha haystaan, ama iskuul ha haystaan, madaaris ha haystaan, ama ganacsi ha noqdaane, amnigoodii waddanku sugaayo ee haddana leh qaran waxa la yidhahaa ma jiro iyo xuduud waxa la yidhahaa ma jiraan, diinna kamay run sheegin, qarannimana kamay run sheegin. Jihaadka marka la gelaayo waxaa loo jihaadaa liiclaa'i kalimat illaah, madda ilaahay inay sarraysaa loo jihaadaa. Innaga calankeenna maxaa ku yaalla? Laa ilaaha ila Allah Muxammadun rasuulullah baa ku yaalla. 32 sano ka hor dagaaladii iyo dhibaatadii ka timi ee dad badan ay maslaxadoodii ku luntay baa maanta la doonaya in ubadkeennuna uu ku lumo. Taasaa la doonaya. Markaynu islaam noqonnay waxaynu nahay weliba kuwa u mudan baynu nahay, kuwa u mudan baynu nahay. Waayo jihaadka marka la gelaayo waxaa loo jihaadaa liiclaa'i kalimat illaah, kelmadda ilahay inay sarrayso ayaa loo jihaadaa. Kelmadda ilaahay inay sarraysaa loo jihaadaa. Innaga calankeenna maxaa ku yaalla? Laa ilaaha ila Allah Muxammadun rasuulullah baa ku yaalla. Waxay ku waajibtay markayn laa ilaha illa Muxamad rasuulullah aynu nidhi, waxay nagu waajibtay inaan ku dhaqanno. Waxay naga dhimnaadaan, laakiin waynu ku dhaqannaa islaamka, waynu ku dhaqannaa. Waa taasoo dee kiniisad ka furan dalka ma jirto. Dowlad kaloo islaam ah, dowladda islaamka mid walba way ka furan tahay, laakiin innaga kiniisad ka dhisani ma jirto. Dad gaala ah oo leey kuwaas waa gaalana ma jirto. Sidaasaynu u nahay ummadaha ugu horreeya ee islaamka ee ugu mudan aynu nahay. Xuduud baynu leenahay sida ay xadka u leeyihiin. Sacuudigu marka la leeyahay islaamku xad ma kala leh. Sacuudigu, boqortooyada Sacuudigu waxaa ku yaalla rukun ummadda islaamka oo dhan ku waajibay inay mar tagaan noloshooda. Waa kee ninka bilaa baasboor ku geli karaa? Waa kee ee odhanaya islaam baan ahay ee gelaya loo ogol yahay? Waa kee? Ma jiro. Ma waxaan odhanaa waa daalimiin mar hadday inoo diideen inaynu galno? Maya weeye. Diintu waxay nagu xukuntoo tidhi man istadaaca minkum, hadday naga diido dee tegi mayno, naguma waajibin, tegi mayno, naguma waajibin. Islaamnimo waa taa, taasaynu ka nahay. Waxaa timi ciddan ka hor timi, ciddan ka hor timi dee buqaad weeye. Markay dagaalamaan ee col uu yahay, ciidan yahay uu dagaalamaayo, waxaa la gudboon ummadda islaamka ama maamulka islaamka, waxaa la gudboon inay wada hadal la sameeyaan. Oo waxay ka hadlayaan haddii aanay ka hor imaanayn danta guud, maslaxadda caama haddaanay ka hor imaanaynin in loo fuliyo. Hadday laakiin ka hor imaanayso in aan laga aqbalin. Waa dagaalameen, Laascaanood bay ku dagaalameen. Waxay ku hadlayeen waxaan u dagaalamaynaa midnimadii Soomaaliya ayaan u dagaalamaynaa. Uma tashatay oo maamul samaysatay oo calan samaystay laa ilaaha illa Muxamed rasuulullah oo 32 sano ahayd. Nimanka mutamaridiinta ah ee doonaya wax kasta ha sheegtaan, doonaya inay baabi'iyaan, dee waa mutamaridiin weeye. Nasteexadiina waa loo sameeyey. Ilahi waxaan ka baryay inuu soo adeeyo. Halkii kumay joogin, halkii kumay joogin, way soo weerareen, xoolihii bay qaadeen, culimmadii masaajidada joogtay bay laayeen, sida Buqdharkaynloo kale ay ku laayeen. Xoolihii bay qaadeen. Islaamka odhanaya faraha ka laabo waa maxay? Wadaadada soo qaadanaya man qatala mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannama waa aayad xaqa oo aan laga hor imaan karin, laakiin waa kelmad xaqa oo uu isagu baadil u doonayo weeye. Waa kelimat alxaq araada bihi albaatil, ti Cali bn Abi Taalib yidhi. Qofka la leeyahay dhiiggiisu waa ka xaaraan waxa weeye qofka muslimka ee caadiga ee halkaa maraaya ee aan waxba kugu samayn. Laakiin ninka naftaadii kugu yimi ee dhiiggaagii kugu yimi ee kule maamulkaaga iyo taag iyo qowmiyadaadan ka hor imaanaya oo baabi'inaya, dee kaasi aayaddaasi ma khusayso. Waxaa khusaysa man qatala duuna nafsihi fahuwa shahiid. Ma soo dhacday baa taalla. Ummadda islaamkii Abubakar baa ku dagaalamay kuwii sekada u diiday. Islaamku wixii xaqa islaam ka hor yimaada waa lagula dagaalamaya. Abubakar baa ku dagaalamay, taa Abubakar baa ku dagaalamay oo laba qolo la dagaalamay, kuwii radoobay la dagaalamay, kuwii sekada diidayna la dagaalamay. Cid ka hortimi may jirin. Cali baa la dagaalamay, saddex qolo la dagaalamay. Mid wuxuu ahaa Jamal, Jamal tii la odhan jiray, xarbul Jamal la odhan jiray ee Caashi la socotay buu ahaa, oo cisyaan bay ahayd khaliifkii rasuulka ay ka hor yimaadeen, taa uu la dagaalamay. Mar labaadkiina waxay ahayd tii Mucaawiye Ee uu ismarmarinaya lahaa dhiiggii Cismaan baan doonaya. Ibn Abi Taalib baa khaliifkii rasuulka ahaa oo ka mas'uul ahaa, laakiin isagu kursigii laga qaadayey ayuu u dagaalamayay Mucaawiya. Taariikhdana way ku caddahay. Kaana wuu la dagaalamay Cali, wuxuu kaloo la dagaalamay khawaarijtii kuwii la socday ee markii wadahadalka la samaynayey yidhi waa baadil in lala hadlaa, kuwaasna wuu la dagaalamay Cali ibn Abi Taalib. Halka Imaam Shaafici wuxuu laga soo qaadanaya cid kastoo waajibka islaamka ka hor timaada in lala dagaalamo, marka hore loo nasteexeeyo, xiwaar iyo wadahadal laga galo, hadday diidaan dagaal loogu ballan qaado, hadday ku joogi waayeen lala dagaalamo. Maxaa laga dagaalamaya? Waxaa lala dagaalamaya la doonaya oo maslaxadda laga gelaya waxaa weeye in maslaxadda caamka ee islaamka iyo midnimadu inay waarto oo jirto. Nimanka mimbarada ka hadlaaya ee weliba haysta ruqsooyinka ummadda haysta, ama malcaamad ha haystaan, ama masaajid ha haystaan, ama maxkamad ha haystaan, ama iskuul ha haystaan, madaaris ha haystaan, ama ganacsi ha noqdaane, amnigoodii waddanku sugaayo ee haddana leh qaran waxa la yidhahaa ma jiro iyo xuduud waxa la yidhahaa ma jiraan, diinna kamay run sheegin, qarannimana kamay run sheegin. Waxaanu leenahay cibaado jiri mayso oo jamac jiri maayo oo ummaddaasi 32 sano ka hor dagaaladii iyo dhibaatadii ka timi ee dad badan ay maslaxadoodii ku luntay baa maanta la doonaya in ubadkeedina uu ku lumo. Taasaa la doonaya, taasaa la doonaya. Waxay u hamuumayaan tii Maxamed Siyaad Barre in la soo celiyo, tiyoo kale in la soo celiyo oo ay nagu sanduleeyaan bay u hamuumayaan oo intaasoo dhibaatayna gaarsiisay. Ilahayna waxaan ka baryay iyagana inuu soo hadeeya, Ilaahay amnigana inoo ilaaliya, qarannimadana aan ilaashanaa. Waayo waxaa weeye maslaxaddeenna ku xidhan, maslaxadda ummaddaa ku xidhan, maslaxadda ummaddaa ku xidhan. Haddii ay xukuumaddu ay khaldan tahay, waxay ku khaldan tahay ummad 100% saxi ma jirto. Hadday khaldan tahay waa loo nasteexaynaya, waa lala hadlaya. Waxaan ku soo ururinayaa qarannimada ha la ilaashado, midnimada ha la ilaashado, amnigana ha la ilaashado. Cidda dan kale leh ee ama dan daa'ifada ha noqoto, kooxeed ha noqoto oo diini sheeganaysa, ama ha noqoto dan qabiil, ama ha noqoto dan asxaab ee doonaysa inuu baabiiso ummaddana, meel ha laga soo wada jeesta baan leeyahay. Ilahayna wuxuu ka baryayaa kuwana Ilahay inoo soo hadeeya, calankaa tawxiidkan Ilaahay subxaana wa tacaala u quweeya, kuwa xukumaayana ama kuwa jooga ha noqoto ama kuwa soo socda ha noqotee, in Ilaahay subxana wa tacaala caadilina ka yeelaa intaas.
Hesho darajadeed magac ugu halista cadowgiyo hantaqada dadkuna badan. Hadalhayntu waa sharaf marka tahay qof horuma.